Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Barbaarta oo toddobaad weliba haadahan oo kale aad si toosa uga daawataan muuqbaahiyaha STN. Waxauna idinka soo lalayaa xarunta dhexe ayna ku leenahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijkan ayaan aalaaba waxaan uga hadalnaa arrimaha quseeya dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, islamarkaana toddobaad weliba waxaad inooga barateen in stuudiyaha aynu ku martiqaadno dhalinyarada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa u dhaqdhaqaaqa waxuqabashada dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan. Haddaba maanta waxaan barnaamijka ku eegi doonaa mid ka mid ah ururada dhalinyarada ay ku mideysan yihiin ee ka dhisan deegaanka Kamukunji. Waxaana maanta stuudiyaha marti inoogu ah, waqtigana uu inoo saamaxay in uu stuudiyaha marti inoogu noqdo, Cabdicasiis Xasan Maxamuud oo loo yaqaano Sizu, oo isagu ah maareeyaha guud ee hay-ad urur ama waa hay-ad u dhaqdhaqaaqda arrimaha dhalinyarada oo magaceeda loo soo gaabiyo KRSP. Haddaba Cabdicasiis, marka hore ee kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Maslax walaal, barnaamijkana waa ku dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay, dabcan waan kaga mahad celinaynaa sidaad nooga ogolaatay in barnaamijka aad nagala qayb gasho. Su-aasha ugu horeysan ku weydiina waxay tahay KRSP, haddii aad inoo sharaxdo waxa uu qabto iyo ujeedada loo asaasay iyo xilliga la asaasay.
Waa mahadsan tahay. KRSP horta waxaa laga soo gaabiyey Kamukunji Residents Students and Professionals. Ulajeedka loo aas-aasayna waxay tahay in lagu daboolo baahiyaha bulshada xaafadda Kamukunji, maadaama xaafadda ay wada degan yihiin qowmiyado kala duwan oo kala diin ah, kala dhaqan ah, aadna ugu kala qeybsan dhanka siyaasadda, arday fara badan oo bulshooyinkaas dhan kasoo wada jeedo oo xaafadda Kamukunji gudaheeda iyo dibaddeedaba wax ka barto, dad deegaan u ah xaafadda oo qaarkood ay qaxooti yihiin, qaarkoodna ay deegaan yihiin oo dad citizen oo waddanka u dhashay ay yihiin. Muxuu ahaa waxaasoo dhan sidii la isugu keeni lahaa oo la isugu dheelitiri lahaa, danahooda looga shaqeyn lahaa, ardayda loo kobcin lahaa xirfadooda waxbarasho inta ay waxbaranayaan iyo marka ay waxbarashada ka baxaanbo, si ay u helaan goobo ay ku gudan karaan ama ay ku haqabtiri karaan baahidooda waxbarasho, kadibna loo diyaarin karo inay u diyaar garoobaan goobihii ay ka shaqeyn lahaayeen iyo xirfadihii ay ku shaqeyn lahaayeen, ayagoo diyaarsanna ay u imaan lahayd fursaddii ay ku shaqeysan lahaayeen. Annaga ururka waxaan aasaasnay ama aan diiwaangelinay taarikh 13 bishii July 2016-ka, inkastoo muddo sanad iyo bar ku dhawaada aan ku shaqeyneynay annagoonan diiwaan galsaneen oo aan registered ahayn. Kadib waxaan soo bandhignay ururka oo aan daafurkii koowaad u sameynay xafladiisii taarikh 24 bishii Agosto ama bishii sideedaad 2016-ka, annagoo kusoo bandhignay xaflad aan ku tababaraynay dhalinyaro xaafaddaas aan kasoo ururinay oo ku dhawaad gaarayay 700 oo Soomaali, madow, gaal iyo muslin, rag iyo haween kulli iskugu jiray, annagoo ku tababaraynay xirfadda digital marketing training, annagoo u sameyneynay xarunta K City College ku yaalo xaafadda Islii, Fifth Street. Muxuu ahaa guud ahaan ururka wuxuu u shaqeeyaa bulshadoo dhan, laakiin waxaa annaga hadafkeena uu yahay oo aan focus ka saarnaa dhalinyarada iyo haweenka.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Cabdicasiis. In aad tababar u fidisaan ilaa iyo 700 oo dhalinyaro waa arrin aada u adag. Ururkiina dabcan waxaad diiwaan geliseen dhowaan, ka horna waxaad sheegtay inaad shaqeyneyseen. Bal dhanka dhaqaalaha markaan ku horumarno, wax walbo talaabo walbo la qaadayo waxay u baahan tahay dhaqaalaha. Dhaqaalahaas intaas la eg ee dhalinyaradaas aad iskugu keenteen ee aad ku training garayneyseen, waxaad ku barayseen, xageed ka hesheen?
Trainingka horta annaga waa un.
Facilitators un baan ka ahayn oo barnaamijka un baan marti gelinaynay, ma oge programkaas program sponsor garaysan uu ahaa, waddanka dhan uuna ka socdaa. Waxaa la yidhaha waxaana sponsor gareeyey oo maalgeliyey Google, shirkadda Google yaa maalgelisay. Wax annaga kharash nooga baahnaa ma laha. Annaga keliya waxaa noogala baahnaa dadaalka inaan keensano, inaan isku keeni kara dhalinyarada, wixii aan ku gaari lahayn iyo xayeys, micnaha warqadihii aan barnaamijka ku xayeysiin lahayn iyo suuqgelintii, waxaas kulli waxaa sameeyey Google. Annaga keliya waxaa nagala rabay un inaan isku keenno dadka meeshii ugu fiicneed oo laisugu keeni lahaana aan magacowno. Marka wax annaga ururkanaga uu kharash gareeyey ma ahayn.
Waa tahay. Dabcan waad ka faa'iidaysateen sidaan dareemayo. Urur walba caqabadaha hortaala, ama ha ahaato habka uu shaqeeyo ama ha ahaato meesha hadafka uu doonayo inuu gaaro. Ilaa iminka tan iyo markaad bilowdeen hawshan, maxaa caqabado idinka hor imaaday?
Wallahi horta caqabadaha way badan yihiin dadka, laakiin markii urur la aas-aaso caqabada koowaad ay fiiriyaan ama ay maskaxdooda aada ugu lalaabato waa dhaqaalaha. Annaga laakiin taas focuskanaga kamaana dhigin. Waxyaalaha aan u aragnay inay caqabad nagu tahay waxaa weeye la xiriirka bulshada iyo ka dhaadhicinta bulshada sidii ay uga xoroobi lahaayeen horta dhaqaale ahaan, say u xoroobi lahaayeen oo qof walba uu iskugu filnaan lahaa. Midda labaad, siyaasad ahaan, qofka inuusan ku tiirsaneen ama go'aankiisa aanan loo arriminin oo qofka go'aankiisa uu madax bannaan yahay. Qofka inaad ka dhaadhiciso inuu yacni asagoon wax xuduud ah aan loo sameynin, inuusan asaga isu sameynin wax xuduud ah oo qof yacni maadaama qofkan uu madow yahay uusan yani xaduud ka celinayso qofka Soomaaliga inuu la xiriiri aysan jirin ama inuu la ganacsado. Annaga marka caqabada koowaad waxay ahayd dadka inaan ka dhaadhicino waxyaalahaas. Dhaqaalaha, of course, urur walbo wuxuu ku socdaa ama uu ku meel gaaraa ama shaqooyinkiisa uu ku gutaa, waxa ugu weyn waa dhaqaalaha. Laakiin annaga intaas waxaa nooga muhiimsanaa dad u carbaysan runtii inay ayaga gacmahooda wax kula soo baxaan, dhalinyaro aqoontooda isku biirsado. Si aad magaca aad ka dheehan karto, waxaa ku jira professionals. Professionalskaas haddii ay isku yimaadaan oo ay hal meel ay muxuu ah hal meel ay iskugu wada yimaadaan oo ay fikradahooda isku biirsadaan, maskaxdooda isu geeyaan, qof walbo professional ah wuxuu leeyahay awood uu wax ku abuuro ama creativity uu hal abuur ku sameeyo. Tusaale ahaan, qeybta caafimaadka intaasoo professional a jirto. Waxaa jirta dhakhtarka guud, waxaa jira kii caruurta, waxaa jiro naarsigii iyo kalkaaliyadii, waxaa jiro farmasigii ninkii joogay oo farmasiista ahaa, waxaa joogo muxuu ahaa CO gia joogo, clinical officerki. Qof walbo meel uu ku takhasusaya jiro. Media hadda idinkoo kale, kuwa cameraman, kuwa muxuu ahaa waa reporter, mid kale waa transcript writer, mid kale, qof walba meel buu ku takhasusay. Dadkaas dhan marka professionals kala duwan, 1000 qof oo kala xirfad ah, maalintay isu yimaadaan si volunteer ayagoonan wax mushaar raadinaynin, hadday isku dayaan kow intaysan xataa bulshada wax u qabanin, ayagaas professionalska ah sidii ay ku gaari lahaayeen horumar dhaqaale, madax banaani dhaqaale, madax banaani siyaasadeed iyo madax banaani bulsho. Yacni qofka waa inuu ka wada madax bannaan yahay dowladda, inuu ka madax bannaan yahay hay'adaha caalamiga uu ka madax bannaan yahay, qofka inuu go'aan asaga uu leeyahay uu gaari karo oo arrimihiisa uu asaga u madax bannaan yahay oo xirfadiisa uu kobcin karo. Annagana shaqada keliya nagala raba ay tahay inaan u diyaarino meeshii ay waxaas ku qabsan lahaayeen, xarumihii wixii u fududeyn lahaa, haddii ay tahay inaan computer lab u hagaajino oo ay ku shaqaystaan oo programyadooda ku diyaarsadaan xagga teknolojiyadda, waxyaalaha, hadday wax duubi rabaan, hadday wax qori rabaan.
Howl walba Markaasi ay doonayaan inay qabtaan.
Howl kasta oo ay qaban rabaan, annaga keliya shaqada noo taallo waxaa weeye aasaaska inaan u hagaajino, tashiilaadkii waxyaalihii u fududeyn lahaa inay waxyaalahaas qabsadaanna aan u diyaarino. Waxa aan ku dadaaleyno oo hadda Diiradda noo saaranna waa intaas.
Waa tahay. Marka ilaa iyo iminka dhalinyarada idin diiwaan gashan oo aada maanta dhihi karto ururkeen ayay u diiwaan gashan yihiin oo xubno ayay ka yihiin ama madax ayay ka yihiin, tiradooda meeqay gaaraysaa?
Horta dadka officialska ah waa toddobo. Kulligoodna waa volunteer, qof mushaar ku shaqeeya ma laha. Dadka laakiin memberska oo ilaa hadda noo diiwaan gelsan waa ilaa 340 oo rag iyo dumar iskugu jiro, arday, dad professionals ah. Muddadii aan dhisannahay waa sanad ka yar baa hadda yaan si official ah oo register garaysana aan u function garaynaynaa. Registrationkanagana aan inaan members diiwaan gelinana waxaan bilownay markii aan si rasmi isku diiwaan gelinay wixii ka dambeeyey taarikh 13 bishii July. Wixii ka dambeeyey yaan bilownay inaan si official dadka aan si rasmi macnaha dadka u diiwaan gelino. Ilaa haddana 340, welina waa sii soconnaa. Waxa numberkeena hoos u dhigayna ilaa hadda waxaan dhihi karaa maadaama xaafadda bes aan ku koobannahay oo aanan ka dhex bixin Kamukunji, because haddii aad tiraahdo Kenyaan raba inaan wax ka qabto, kaba Kenya way weyn tahay. Nairobi bes haddaad tirahdeen ururka Nairobi haddaa ugu magac dartid Nairobi wax ka qabanaya tirahdid, ma wada cover garayn kartid Nairobi. Nairobi waxaa ku taalo 17 xaafadood, constituency, yacni xaafadda Kamukunji oo kale 16 kalaa ku taala Nairobi. Yacni kolka hore waa inaan cover garaynaa xaafadda Kamukunji oo baahideeda aan tirnaa oo wixii aan u qaban karnaa u qabano, kadib aan ka fikiri karnaa xaafadaha kale inaan tagno oo aan.
Waa tahay. Marka aad bay u adag tahay in shaqadan qof volunteer ama qaab bilaash ah uu dhalinyarada kale ugu shaqeeyo. Dhalinyaradu markii aad seminaaradan oo kale siisaan, cashiray barteen, xirfada inay yeeshaana laga yaabaa. Caqabadaha ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed haysta markaan u imaan waxaa ka mid ah in shaqooyin aysan haysan. Qofka haddii aad wax bartaan, ma iska sii daynaysaan oo magaaladiisu gelaya, mise shaqo abuur ayaad ugu dareysaan?
Programyada aan sameyno waxaa kamid ah entrepreneurship oo ay tahay kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga. Annaga wax dhaqaaloon bixino ma laha, qof aan lacag siinana ma laha, sababtee maba hayno. Inkastoo ay nagu jirto inaan programyadaas diyaarino lagu dhiiragelinayo maalgashiga iyo kor soo qaadka ganacsiga. Laakiin hadda waxa aan ku shaqeyno waxaa weeye qofka horta volunteerka ah oo annaga nala shaqeeyo, toddobadanada volunteerka ah, dad waxaa nahay isla soo koray oo muxuu ahaa waxa isla soo bartay, xaafadaana in badan isla jooga. Aniga xaafadan waxaan joogaa muddo 20 sano ku dhawaad, 19 sano. 98-dii dabayaaqadeedii baa yaan imid xaafadda Kamukunji Islii. Dadka aan isbaranay oo aan isla aragnay baahida jiro, haddiiba waxa shaqada la qabanayana maaha qofka inuu xafiiska yimaado maanta dhan uu fadhiyo ma aha. Qofka asagoo gurigiisa joogo shaqada qaban karaa, asagoo shaqadiisa kala joogo oo uu mushaarka ka qaadanayo yuu annaga shaqada noo qaban karaa. Waxa uu qabanayo keliya waxa weye inuu programyada soo diyaariyo, inaan raadino dad aan la xulufaysano, inaan raadino meel aan program ku qabano, inaan raadino qof program oo yani dhalinyarta lagu tababarayo ama xirfadooda lagu kobcinayo ama ganacsi loogu sameynayo maalgelin. Dad programyo noocaas oo kale wado inaan raadino, kadibna aan ku marti qaadno xaafadda, annagana aan u aruurino dhalinyaradii u diyaarka ah inay programkaas ka qayb qaataan. Marka shaqada noo taalla hadda oo xilligan aan nahay, yani fund base ma haysana hadda, wax na fund gareeyo oo yani hay'ad annaga na taabageliso oo yani na kharash geliso ma laha, maanan raadsanin. Kolka hore waxaan rabnaa dadka inay awoodooda waxa ay qabsan karaan kolka hore ayaga ay qabsadaan. Ninka professionalka ah waxaan memberska kulli waxaan u diyaarinay program la yiraahdo saving society. Qof kasta oo professional ah waxaan ka filanaynaa inuu shaqo haysto oo aan diiwaan gelinayno. Inkastoo qof kasta oo professional aan diiwaan gelinayno ama shaqo haysto ama yuusan haysanin, laakiin inta aan diiwaan gelino oo shaqo haysto, shaqo haysato, iyo dadkii xaafadda deganaa oo ganacsatada ahaa oo diiwaangelin naga codsaday inaan u sameyno, wax diiwaangelin horta oo lacag oon ka qaadano ma laha, membership fee ma ka qaadano.
Waxaan ku dhiirigelinaa laakiin inay ka qayb qaataan saving society. Saving society waa program aan ugu talagalnay bulshada inay ay wax ku kaydsadaan. Qof kasta oo dakhli soo gelayo oo, maxaa la yidhaahdaa, ama mushaar qaadanayo ama ganacsi meel u furan yahay oo meheradiisa ay kasoo gelayso dhaqaale kasoo gelayso, inuu lacag qoondeeyo, uu meel dhigto. Lacagtaasoo ugu yar tahay 2,000 oo shilin, waa $20, ayna ugu badan tahay asaga dooqiisa intay tahay. Markii uu intaas oo bilood ama 6 bilood ama sanad marka uu savingkaas uu wado, annaga ka urur ahaan waxaan u ogolnahay inuu deyn qaato qofkaas, uu annaga ururka deyn ka qaato, deyntaas oo la mid ah lacagta u taallay asaga uu save garaystay. $1,000 camal hadduu save garaystay, inuu 1,000 kala qaadan karo deyn ah. Muddada uu ku bixinayo lacagtaasna muddo annaga aan u cayimayna aysan ahayn oo asaga uu sheeganayo. Sanad maa ku bixin kartaa, ka yar maa ku bixin kartaa, 2 sano maa ku bixin kartaa.
Asiga go-aanka leh.
Asagaa go-aanka iska leh. Macnihii qof dirqi laga gelina afka male, laakiin ma dhiirigelina inay 2 sano ka badato. Sanad iyo bar, sanad iyo 6 bilood, laba sanad, 2 sano, 6 bilood meelahaas, maadaama lacagta bay lacag iska yar tahay, $1,000 ama 1,500, wax noocaas oo kale ah. Deyntaasna uu iskaga soo celiyo muddadii uu qabsaday. Muxuu ahaa, annaga oo la kaashanayno bangiga aan markaas aan ku save garaysano lacagta, deymay bixiyaan, sida bangiga First Community Bank oo kale, xalaal waaye, yani programyadooda laa riba waaye. Programyadaas marka la isku celceliyo, qofkii maanta hadduu kan 10 qof hadday bishan qaataan deyn oo min 2,000, min $3,000 ay ganacsi ku bilaabaan, ugu yaraan hal qof uu shaqaaleynaa qof walbo. Muhiimadanadana waxay ahayd bulshada kolka hore horta waxay ayaga qabsan karaan inay qabsadaan. Haddii aad tiraahdo un hay'addaana u baahanaa inay wax isiiso, dowladdan u baahanaa inay wax isiiso, dowladda program fara badan oo ummadda caawinaya haysaa, dadkana aysan aqoonin. CDF ka kamid ah, Women Fundka kamid ah, Youth Fundka kamid ah, yacni lacago loogu talagalay bulshada taagta daran in waxbarashada ardayda oga baxsadaan, in haweenka ay kusoo kiciyaan dhaqaalahooda, yacni gabadhii meel khudaar ku gadaysoo kale hadday u baahan tahay lacag yar in la siiyo, kadibna deyn ahaan ay ku qaadatay ayna soo celiso. Youthka sidoo kale, dhalinyarada intay group group iskugu aadaan ganacsi, meel ice cream lagu gadoo kale, meel computer cyber cafe lagu hagaajiyo kale oo wax lagu print gareeyo, ganacsi fikri intay la yimaadaan la siiyo lacag maalgelin ah. Lacagaha la siiyo waxaa ugu yar 50,000, waxaana ugu badan 50 milyan. 50,000 oo shilin, waxaana ugu badan 50 milyan. Intaas inta udhexaysaa la siiya, laakiin waa inaad kasoo bilowda hoos. 50,000 marki lagu siiyo, shaqo yar kusoo qabo, soo celiyo 50-ka kun, haddana 200 qaado.
In marba wixii markaas aad qaadato aad soo celin karto.
soo celi. Marba tartiib tartiib aad soo celisaa. Haddii xitaa ay dhacdo inay kugu fakato lacagtii oo aad yani khasaarto, inkastoo training lagu sameynayo sidii aad maamuli lahayd lacagtaada iyo businesska lagala talinayo oo waxaasoo dhan free lagugu sameynayo, haddana haddii lacalla waa yani qadar way dhici kartaa oo lacagtii kugu fakato, dowladda wax ay ku raacanayso oo yani ay kuu xiraysa ama ay kugu ganaaxaysa ma laha. Marka programmadaas dhan oo dhanaa jiro dowladda. Marka haddii aan u baahano inaan wax weydiisano, keliya inaan weydiisano annaga iyo ayada sida aan ku shirkoobi lahayn, wax ku wada qabsan lahayn, oo dhaqankii ahaa dowladda un in gacmaha loo horsado ama in hay'adaha gacmaha loo horsado laga baxo, bulshada ay awoodooda isu keenaan, dhalinyartii, haweenkii, professionalskii, macalimiintii, ardaydii, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ay isku yimaadaan, ay iska kaashadaan sidii ay isu baahibtiri lahaayeen dhaqaale ahaan, maskaxdooda iyo fikirkooda ay u xoreyn lahaayeen fikirkooda. Markii dowladda ay c aad tiraahdo, macnaha aad barido oy wax ku siiso, wax bay kaa rabtaa. Ninka siyaasiga ah markii aad wax ka barido, wax ka codsato, isii tiraahdo, ku siiyo, waxaas uu ku siiyey wax baa la socda ama ii campaign garay uu ku leeyahay.
Sharuud markaas Isaga uu rabo inaad fuliso oo kale.
Danuu leeyahay. Macnaha nin siyaasi oon dan lahayn ma jiro. Siyaasadda danay ku dhisan tahay. Ninka siyaasiga ah marka aad barido oo wax isii aad tiraahdo, yani wuxuu ku leeyahay: "Qaado, laakiin shaqadaas qabo, kuraa iisoo aruuri, dhalinyarta isugu keenkeen, ii campaign gare, ixayeysii."
Markaas shaqadaas inaad kasoo bixi kartaa loo baahan yahan leedahay.
Marka xormatiid soo maaha adiga.
Because ninkan ina u campaign garaysa adi maa u raadinin lacagtaas xaqa u leedahay, yani wax adiga aa ka baryeysid ma aha. Waa in aad samaysaa marka program adiga kolka hore aad soo dhisatay, keliya asaga aad rabto inuu shirka kaala noqdo, maadaama xubinta dowladda qaabilsaneed xaafadaadu asaga ninka xildhibaanka oo kale, Mudane Yuusuf. Kadib aad horgeyso programkaada, aad u bandhigto, tiraahdo: aniga ganacsigaanaan wataa, aniga programkaanaan wataa, haddaan nahay ururkaas, haddaan nahay dhalinyaradaas, haddaan nahay professionalska noocaas ah, program noocaasaan wadanaa, intaasaan soo gaarsiinay, waxaan u baahan nahay in nala garab qabto oo aan shirkowno. Ma aha inaad wax na siisaan oo yani barya ahaan ma aha.
Aan wax wada qabsano.
Aan wax wada qabsano. Marka waxay salka ku ururkan wuxuu salka ku hay waxaa weye dadka inay 100% u madax banaanaadaan go'aan qaadashadooda, yani decision making.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Dabcan sharxad dheeraadaad ka bixisay. Dad badan oo haddana daawana waxay isweydiin karaan su'aasha ku aadan Cabdilcasiis, dabcan qaab wanaagsan oo u sharxay. Marba haddaad dhahday haddiiba aad khasaarto dowladdu waxba kuma raacanayso. Ma laga yaabaa in dhalinyaro maadaama la yahay in la fududaado oo iyadoo aan la khasaarin xataa marar qaar la dhihi karo waad khasaartay?
Dowladda horta doqon ma aha. Dowladda aad bay uga caqli badan tahay qof kasta oo damco inuu yani waxyeeleeyo ama programkeeda soo farageliyo. Dowladda waxaa u diyaarsan program ay kugu ogaanaysa qof serious inaad tahay iyo inaadan ahayn. Kolka horeba markii lacagta lagu siinayo waa mar aad si fiican u dhididay oo line dheer lagu soo mariyey waay. Haddana wax kasta waxay leeyihiin xal bay leeyihiin. Dowladda haddii lacag intay ku siiso, lacagtaas aad soo celin weyso, deyntii ay ku siisay aad soo celin weyso, ama leesinimo ha kugu lunto, ama aqoon darro ha kugu lunto lacagtaas, ama tuugnimo iyo xatooye ha dhacdo, dowladda waxaa u bannaan lacag dambe inaysan ku siinin oo ururkaas ama ganacsigaas ama shaqsigaas lacagta soo dalbaday la saaro cunaqabatayn oo yani blacklist lagu daro oo lacag dambe uusan helin. Laakiin sharci hadda diyaarsan oo qofka haddii lacagtaas ay ku fakato lagu maxkamadeynayo ama lagu xiraayo ama lagu dhibaateynayo ma jiro, sababtoo lacagtan kolka horeba ayaga iska lahaa dadka. Lacagta meesha taallo dowladda shacabka ayaga un bay u haysa. Hadday hadda ayaga ku soo celisay, qaarkoodna ay wax ku qabsadeen oo ay soo celiyeen, qaarkoodna ay la qurxanaatay inay ama la goostaan ama ay dhumiyaan ama ay si qaldan u isticmaalaan, waxay ka qaadi karaan un inay khaladkaasoo kale uusan dib u dhicin. Marka waxay samayn karaan inay ay ayaga dhanba cunaqabatayn saaraan, ururkaas dambe aan deyn la siinin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Markaan fiirino ururkan wuxuu ka kooban yahay dhahday Soomaali iyo Kenyan, qowmiyad walba oo Kenya ay ku dhaqano qeybay ka tahay. Waxaan ogsoonahay dhalinyarada Soomaaliyeed 26-ka sano ugu dambeysay meel walba waxay joogaanay waxaa lagu eedeynayay in iyagu loo adeegsanayo horinta colaada dalkii. Kuwa Kenya ka soo jeedana waxaa iyagu nafta ahaantooda mararka qaar la sheegaa in siyaasiyiinta ay adeegsadaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha baahida ay u qabaan waxaa ka mid ah in la siiyo seminaaro ku aadan dowlad wanaaga iyo sidii loo wada noolaan lahaa. Ma isku daydeen marna in seminaaro noocaasa aada siisaan dhalinyarada?
Ilaa hadda maanan qaban seminar noocaas ah, laakiin urur kasto kama maarmo inuu seminar noocaas oo kale qabto, sababto hoggaan wanaagga iyo wada shaqaynta iyo wada socodka yaaba asaasi u ah urur walbo. Mawduucaas aad ka dhawaajisay oo ah seminaarka maamul wanaagga iyo hoggaanka waa lagu qasban yahay in la sameeyo, laakiin ilaa hadda maanan soo bandhigin. Qorshaha wuu ku jiraa oo yacni asagaaba ugu xoog badnaan doona, sababta haddii lacag ha la maamulo la yidhaahdo, maamul wanaaga loo baahan yahay. Haddii la yidhaahdo dad ha la maamulo, maamul wanaaga loo baahan yahay. Wax kasto, nooc kasta oo la yidhaahdo ha la maamulo, loogama maarmaayo barnaamijkaas. Marka hadda nooma diyaarsano, laakiin waan ku tala jirnaa midaan dhalinyarta Soomaaliya. Ururkan sidaan kuu sheegay xaafadda Kamukunji basuu ka shaqeeya. Wax uu ka hadli karo arrimaha Soomaaliya ama arrimaha xataa Nairobi naftirkeeda yaa waxay nagu noqonaysaa xadgudub, because Meesha mandatoryganaga aan ku shaqeynayno oo hadda aan rabno inaan focus ka saarno waa xaafadda Kamukunji keliya. Dhalinyarta Kamukunji marka siyaabaha ay u isticmaalaan siyaasiyiinta, hadda maalin waa dhexdaas sanadka hore bishii afaraad ilaa bishii lixaad meelahaas waxaa aada usoo kordhay nimankan hawkerska dhibaato ay ku hayeen xaafadda, oo ayagana si sharci darre ay jidka ku fadhiyeen, dowladdiina ay garowsatay in laga kiciyo. Wixii kiciyey dowladda ahayd, shacabka ma ahayn, laakiin ayaga waxay dhib ula soo jeesteen shacabka xaafadda deganaa. Waxaa arkaysaa magaaladii dhan oo ganacsigeeda uu xiran yahay, oo yacni dukaamadii dhan la xiray, sababtoo ah sababta loo xirayna ay tahay keliya dhowr wiil oo ama madow ama Soomaali isku jiro ama madow bese ama Soomaali iyo madow isku jira ah oo dhagax tuur sameynayo. Intaas darteeda loo xiray xaafadda. Haddii askari in la keeno la rabo xaafadda ilaaliyo, askarigaas yacni qandaraas uu ku joogaa. Nimanka dukaanleyda, nimanka muxuu ahaa committeega, business committeega, kulli lacagay bixinayaan.
Marka dhibaatooyinkaas maxaa u sababa aad leedahay?
Waxaa u sabab ah xaafadda horta waxaad moodaa in lagu haysto afduub. Dad kooban baa afduub ku haysta xaafadda ee Kamukunji. Way cabursan tahay, wax kasta oo xaafadda ku saabsan way cabursan yihiin. Yacni wiil Soomaali oo xaafadda Kamukunji jooga in ID ha la ii jaro uu la soo istaago, yani waxay noqonaysaa wax la yaab leh ay noqonaysaa. Yani xafiis hadduu tagu yidhaahdo inuu dowladda ay bilowda inay jarto oo kaalay ay tiraahdo ma ogiye, laakiin qofka asaga keligiis hadduu iska baxo oo intuu xafiiska yidhaahdo, "Aniga waa qaangaaray, intaana ku dhashay, dhalashadeeda waa tana, waxaan u baahanahay sharci aan u baahanahay," uuna Soomaali yahay, yaabay la noqonaya qofka xafiiska joogo la yaaba.
sharci inaan
Waxaas kulli waxaa keenaya yani dadkii oo ayaga dhan la caburiyey. Waxaa lagu magaalada waddanka townka oo kale way shidan tahay maalintii iyo habeenkii lama kala yaqaan, waa la wada socdaa, maqaayadaha waa furan yihiin, xafiisyo badanaa furan, yacni tagaasileydii magaalada way shaqeynayaan. Xaafadda laakiin Islii iyo Kamukunji markii la gaaro 11-kii barka, shopping mallska kulli waa la xiray, waa xiran yihiin. 11-ka meesha lagu gaaro albaabaha la isugu laabaya. Habeen shaqa ma jirto, dhowr maqaayad oo dhowr xabo oo furfuran ma ogi, inta kale waa dad yacni waxaa moodaa in la yidhi banda waa jira camal.
Laakiin Haddii aan kaa dhex galo, inkastoo qodobkeena uusan taas khuseynin, haddana ganacsatada ayagaa xor u ah aan dhihi karnaa in ganacsigooda xilligay doonaan ay furtaan, xilliga doonaan ay xirtaan.
hala joogo xaafadeen.
Laakiin idinka ka dhalinyaro ahaan doorkiina markaad fiirisaan dhalinyarada hawkerska, waxaan ogsoonahay in dhalinyaro badan ay ku jireen nafsad ahaantooda. Dhalinyarada shaqa la-aana soo wajahday. Ebel waa ay shaqaysan jireen oo waxay ahaayeen dad iyagu iskood u shaqaysta. Idinka waxaad ka shaqaynaysaa in dhalinyarada ay isku filnaadaan. Dhalinyaradaas kale maxaad u qabateen?
Horta weliga xaqiiqda lagama cararo, wax walbana aasaasay leeyihiin. Hawkerska yacni baahi gooni ayagoo ah oo ayaga haysata ma laha, baahida dadka dhan ay haysaa. Intaasoo Kenyaati waddanka degan, intaas oo qabiilaha waddanka degan, 40 iyo dhowr milyan, 42 milyan oo shaqsiya waddanka joogo, kulli ma dhereegsano. Dad badan oo baahanaa jiro, laakiin ma jiro gobollada kale, ma jiro dad usoo mudaharaadayo xuquuqdii hawkerskan u baahannahay ama hawkerska jidka maxaa looga kiciyey ama ma jiraan, sababtay maba fadhiistaan, meel loogu talagalay ku shaqaystaanaa jiro. Hawkerska marka kama dhigi karaan carqalad kama dhigi karaan. Meel kaloon ku shaqaysana ma haysano, dukaamaha dadka hortooda aan ku shaqaysanayna oo aan ku ganacsanayna. Taas qiil ma noqonayso. Waa baahannahay, dadkaan dhibaynaa ama dadkaan dukaamada ka xireynaa ama aan jidgooyo ku sameynaynaa, excuse ma noqonayso, marsiyo ma noqonayso. Qofka wuu baahan yahay, raadso si xalaal ah oo baahidaada aad ku tirto.
Waa tahay.
Meel fiican oo dowladda ay ogoshahay oo aanan sharciga jabinaynin raadso. Haddaad nin dhalinyaro tahay ama haddaad qof waaye, qofkaad doonto ahow, Kenyaatiba haddaad tahay, waddanka meel kasta oga ganacsan kartaa, laakiin ganacsigaada waa inuu yahay xaq, yani xalaal inuu yahay waay.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan markaan fiirino gobolka Waqooyi Bari Kenya, Soomaaliya aad u tiro badanaa ku dhaqan. Soomaalida Kenya meesha ugu badan ay ka yimaadaan waa gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ururkiina hadafkiisa qayb ma ka yahay, maadaama dad Kenyan ay isugu yimaadeen, In dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari Kenya wax loo qabto?
Ururka horta waxaa la yihahdaa Kamukunji Resident Students and Professionals. Hadaf dheer uu leeyahay. Ereyga Kamukunji, xarafka uu ka bilaabanayo K, mustaqbalka insha Allah waxaan rabnaa inaan u bedelna Kenya. Kamukunji, saan kuu sheegay, waa xaafad ka mid ah 17-ka xaafadood ee Nairobi oo laga codeeyo oo xildhibaan ka soo galo.
Nairobi.
Waxaan rabnaa xaafadaha kale kulli inaan u hagaajino oon ku dhiirigelino inay ayagana diiwaangeliyaan, ayna bilaabaan ololaha annaga aan wadnoo kale, KRSP. Yacni Makadara waa meel laga codeeyo waaye, xaafad codeyn waaye. Westlands xaafad laga codeeyo waaye. Haddii Westlands Resident Student and Professionals la diiwaangeliyo, Makadara Resident Students and Professionals la diiwaangeliyo, 17-ka xaafadood kulli resident student and professionals ay wada diiwaangelsadaan, oo qof walba uu iskiis wax u qabsado oo bulshada isku timaado, waxaa imaanayso Nairobi government, national governmentka iyo county governmentka xitaa inaanan wax service laga sugin, wax allaala wax looga baahdaba aysan jirin, oo yacni dad curyaami camal ay noqdaan, oo yacni dadka ay isku filnaadaan, dhinac kasta iskaga filnaadaan. Haddii Nairobi taas ay ka dhacdana, gobol kasto, county kasta oo wadanka ka mid ah wuu gaari karaa ururka. Haddaan kula talinayaa inay bilaabaan Gaarisa, Wajeer, Mandera. Xaafadda aad degan tahay oo xildhibaankaada uu kasoo codeeyo, uu kasoo galo, sida Gaarisa oo kale, Gaarisa Township, hagaajista urur saan oo kale ah oo resident students and professionals. Qof walba meeshuu joogo ha ku hagaajisto, qof walba ha iskobciyo. Muddo 20 sano, 30 sano kadib waxaan arki doonaa jiiro kasta, luuq kasta oo waddanka ka mid ah oo resident student and professionals isku tashtay oo danahooda gartay oo ayaga cududooda intay isu geeyeen wax soo saar samaystay oo ka madax banaanaaday wax kasta oo ayaga ka baxsan, dowlad ha noqoto, hay'ad caalami ha noqoto. Markaasaa waxaan diiwaangelin doonaa alliance-ka la yiraahdo Kenya Resident Student and Professionals, yacni waddanka dhan deegaanadoodii Dhalinyaro, ardaydii iyo professionalska, xirfadleyda.
Inaad markaas ku baahdaan.
Marka hadaf dheer wuu leeyahay ururka.
Waa tahay. Aad baad umahadsan tahay. Markaan dib kale u fiirino dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaanba, dhibaatooyinka ugu badan hadda haysta, markaad shaksiyan u fiiriso, in badan waxaan ku arkay marka goobaha dadka isugu yimaadaan, xalfado kale, waxaad ka hadashaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysata iyo xaqiraada haysata iyo nafsad ahaantooda xaqiraada ay isxaqirayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mararka qaar aad soo qaadato in qofkii uu iska dhaadhicinayo wuxuusan ahayn. Tusaale ahaan, waxaad soo qaadatay in qofkii bulshadii ay ugu yeerayso guddoomiye iyo waxyaabo lamid ah. Arrintaas iyo qofka siduu uga taxadiri karo?
Runtii waa qodob muhiim ah. Waxaanan kusoo qaatay xaflad qalinjabin oo ka dhaceysa xaafadda Islii, Kobiciyo Community Center, maalin lagu marti qaaday. Waa run, qofka ma fiicno inuu iska dhaadhiciyo wuxuusan ahayn. Asagana way jibinaysaa, horumarkiisii iyo hor u socodkiisina waxay ku keenaysaa naaqus, sababtee waxaadan ahayn haddii aad sheegato, adiga naftirkaada inaad been sheegayso waa ogtahay, because qofka qof kale been wuu u sheegi karaa, lakin asaga naftiisa been iskuma sheegayo. Arrintaasna waxaa dhiirigeliso bulshada dhan Soomaaliyeed. Waxay arkayaan qof ama dhaqdhaqaaqayo ama qof ay wax ku tuhmayaan ama qof yacni xoogaa isla isqadqaadayo. Markaas waxay leeyihiin xildhibaan. Markuu soo fadhiistaba wasiir aa laleeyahay. Markii uu meel maro waxaa laleeyahay madax sare, waxaa laleeyahay guddoomiye, generaale. Qofki marka waxaasoo dhan uu isku celcelinaa. Marka maalinkii uu 10 qof, 20 qof uu la kulmo, oo mid walba uu leeyahay, mid uu leeyahay madaxweyne, mid uu leeyahay mudane, mid uu leeyahay, qofkii waxaa ku dhalanaya kibir iyo isla weynin iyo wax un adiga aad la yaabto. Wuxuu isleeyahay marka bas meeshaan aday ku xiran tahay, dadkan dhan waxay waa ku waabsan yihiin. Marka programkaa rabta usoo diyaarso, waxaa rabta ka dhaadhici ninka. Marka haddii berri ka maalin aa magaciisa ugu yeerto, "War Cumar," haddaad tiraahdo, "Waryaa," uu ku leeyahay, maanaa So mudanahaadii miya aniga? Because asaga qofkaanaa baray qofkan inuu mudana yidhaahdo. Cumar marka kama ogolaanaya hadda magaciisa qayaxan inuu ugu yeero, jago in loogu daruu rabaa. Marka waxaas wax ay soo kordhinaysa ma laha. Shakhsiyadda qofkana, qofku inuu run iska sheegaa fiican, yani waxa uu qaban karo inuu run ka sheego, waxa uu yahay inuu run ka sheego. Marka adiga naftaada run u sheegtid oo adiga isku qanacsanaatid, qof kastoo ku ag joogana intaas yarta ah, yani dadka saxda ah yaa kugu jeclaanaya inta yartoo tahay. Laakiin haddaad wax beena sheegatid, kuwii saxdaa iyo kuwii khaldanaaba wixii beentaa u sheegtay yay kugu jeclaanayaan. Sababta qof walba dhaldhalaalka kore iyo wax ku xukmiyaa. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawala asaraa'ir." Yani annaga waxaan xukunaa waxa muuqdo, Ilaahina wuxuu ku shuqul leeyahay qofka laabtiis waxa ku jiro, qulubtiisa. Yani qofka hadday ka muuqato inuu nin madax yahay oo dadka uu ka dhexdhexin madax, dadka waa iska masaakiin, waxay leeyihin: "Ah, madax waay ninkan."
Ninkan madax waa.
Ah.
Waa tahay. Dabcan dhibaatooyin kale ee dhalinyarada haysta markaan eegno waxaa ka mid ah tahriibki oo aad moodo in sanadihii ugu dambeeyay aada uu usoo batay. Waxaad ka hadashaa inta badan baraha bulshada ahaata ambaba xalfadaha in dhalinyarada tahriibka uusan u wanaagsaneyn iyo waxyaabaha keeni kara tahriibkaas in dhalinyarada ay aadaan, oo aan ogsoonay in Soomaaliya ay dhibaato fara badan ka jirto. Ma jirtaa marka wadda is leedahay dhalinyarada tahriib ku baabi'eysa waa lagu wacyigelin karaa?
Horta markii aad rabto inaad wax daaweyso, waxaa fiican intaadan daaweynta aadan u gudagelin inaad horta ogaato cudurka jiro. Markaa cudurka jiro ogaata yaad daaweyn kartaa. Cudurka jiro dadka tahriibaya ma aha. Cudurka jiro waa dadka wax tahriibinaya waay. Dadkan tahriibi rabo hadday tahriibi karaan muqallas umaysan baahdeen. Dadkan waddo ma yaqaanaan, kalsooni iyo dhiiranaan ay ku dhaqaaqaanna ma qabaan. Waxaan dhan fududeynaya muqallaska waa ninkan dadka wadaya waay, oo badaha jeexinayo, oo diyaaradaha ticketka feega u jaraayo, oo balaayada isku dubaridayo. Annaga Soomaali haddaan nahayna wax kasta waa ognahay, laakiin waa iska dhibtirnaa. Qof walba intaasoo saaxiib buu leeyahay, uu og yahay inay muqallasiin yihiin oo uu og yahay inay ka dambeeyaan halaaga dhalinyarta Soomaalida haysato, laakiin qof raba inuu ka hadlo male. Sababta waxaa ku leeyahay waa in adeerkay meeshaasu bariiska ka dhacsadaa, waa abtigay meeshaasu bariiska ka dhacsadaa. Qofku qof walbo inuu mas-uul noqdo. Internetka waxaa ku arkaysaa Facebooka ama meelaha kale oo bulshada ku kulmaan, baraha internetka, qof caadi oo muqallas ooba soo posti garaynayaba dadkii uu waday sawiro intuu ka qaado uu ku leeyahay: "Waxaan joognaa meel hebel, waxaan joognaa meel hebel, waxaan ka gudbaynaa xadud hebel, waxaan ka gudbaynaa webi hebel, noo soo duceeya, waxaan maraynaa forest hebel, yacni hawdka noocaas la yihahdaa maraynaa." Dadka loo socdo, wadamada loo socdo, waxaan kulliga ka warramaa. Laakiin haddii ninka cadowgaada ama ninka horumarkaada iyo dadnimadaada iyo isku tash, yani inaad qof isku tashtay oo dantiisa gartay inaad noqoto, qofka aan rabin ma kula tahay hadduu arko inaad webi ku dhacayso ama hogaan ku dhacayso inuu kaa celinayo? Halkaasay kaa fiirsanayan, shaashaday kaala socdaan, waxa dhaqdhaqaaqooda kulli waa lala socdaa, laakiin waa loo aamusay because haddii shaqadii adi aad qaban lahayd aan kuu qabto, ma waxaa ii dhintaa jiro?
Maya.
Ninkii ka shaqeynaya marka dhalinyarta Soomaalida inay shaqo la-aan noqdaan, inay dhintaan, inay dagaalo Wadanka burburiyaan, ninkii ka shaqeynaya waxaas hadduu arko nin ayaga kamid ah dadkii uu dhibaateyn rabay, qof ayaga kamid ahoo wejigooda lahoo, magacooda lahoo, luqadooda ku hadlaayo oo isku diin yihiin, ayagana ay ogol yihiin, oo halaagayo oo badihii ku daadinayo oo cadow gacanta u gelinayo, hadduu arko ninkaas relax, kursigiisu qaadanaya, koobkiisa qaxwadu cabaya, maca salaam, shaqadiis waa loo qabtay.
dalka burburiyaan.
Ilaan shaqadaas budget uu ku bixin lahaa asaga, budgetkiisa u badbaaday, energyga u badbaaday, waqtigaa u badbaaday.
Waa tahay.
Marka dhalinyarta tahriibayso, inta ayaga aanan isha lagu fiiqin, isha aan lagu qabanin, kuwa tahriibinayo in la qabto.
Kuwa tahriibinayo sidaan ogsoonahay badanaaba ma jirto base loogu tago oo markaas la dhihi karo hebel xaruntaas ayuu joogaa oo waan dabcan raadinayna. Dadka baxaya laakiin dhalinyarada hebel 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 aa la dhihi karaa oo xaafad hebel ayay joogaan ama meel hebel ayay joogaan. Marka dhalinyarada baxaysa ayaga qaab ma jirta oo loogu sheegi karo ugu yaraan in ugu yaraan laga wacyigeliyo in hawshaan howl cadow uu ku faliye leeyahay ay tahay, howl la doonayo in dhalinyarada lagu gumaado oo naftadooda lagu dhaafsiiyo ay tahay, in ma laga dhaadhacsiin kara is leedahay?
Dhalinyarada iyo bulshada dhan iyo ummadda caalamka ku nool oo dhan intooda badan waxay jecel yihiin amar diida inay sameeyaan. Yacni qofka maalinta aad amar siiso ama aad wax kula taliso inuu waxaas qaato, uu ka leexdo wixii ka leexa aad lahayd, iyo inuu kusii socdo, wuxuu door bidaa inuu kusii socdo. Haddii wax laga wacyigelinayo, aada looga wacyigeliyey, heese waa loo qaaday, khudbado waa loo jeediyey, waa loo duceeyey, waalidkoodii qur-aan ay u akhriyeen, qur-aana la saaray, way arkeen waxa meesha ka jiro iyo dhibaatada ka jirto. Marka wacyigelin le lama wadi karo. Wacyigelin dadkan waxaa loo sheego, no, waxaas lama wadi karo, waa in salka laga jaro. Waayo waa inaan bilowno olole lagu magacaabayo ama lagu soo xulayo ama lagu aqoonsanayo dadka tahriibiyo. Dadkaas haddii shaqo laga qabto oo la xareeyo oo la xiro oo la maxkamadeeyo, human trafficking waa offense weyn, yani waa yani faldambiyeed aad u weyn. Waay qof bini aadan inaad ka ganacsato naftiisa waa wax yani ICC la geyn karaa, International Criminal Court. Waa in dadkaas la qabto. Soomaalida marka hadday hadda gabar walbo oo walaalkeed uu muqallas yahay, hooyo walbo oo wiilkeeda uu muqallas yahay oo dadka uu tahriibiyo, adeer walba oo wiilku adeer ku yahay muqallas, aabbo walba, qof walba qofka ku xiriiro hadduu uu volunteer ahaan uu noo soo diiwaan, annaga noo soo wargeliyo, uu yidhaahdo: "Cabdicasiis, maadaama ururka bulshada aad ka shaqaysid, ninkan niyo dadku wuu laayaa, ummadda ka qabo." Hadduu uu qof waalid uu isa soo bixiyo si volunteer uu annaga noogu soo sheegay, annaga dowladda u gudbinayna. Waxaan leenahay ninkan human trafficking kuu sameeyaa, dadkii yuu ka ganacsadaa, dadkuu tahriibiyaa, waxaasoo dhalinyaro badda ku dhamaana isagaa wado, waxa laga qabto. Safaaradihii ha joogo, hay-adihii ku xuquuqul insaanka ha joogo, nalaa lagu shidaa qofka, yani tooshaa lagu shidaaya, waa la daba dhiganayaa, ayagoo waddanka ka carara arkaysaa, meel kale ay u gudbaan. Meesha kale ay u gudbaanna wiilal annagoo kale aha joogo oo dabada ka gelaya, haddana waa laga ceyrinaa ilaa marka dambe ama ay dadkooda kamid noqdaan oo sida risqiga xalaalka dadka ay doontaan ama ay jeelalka ku aruuraan.
Dhanka kale, nimankaas way baxeen, way tahriibeen oo dalkii ka tageen. Waxaa jooga dad iyagu arrimaha qabyaalada ka shaqeeya, in laba qabiil la isku diro ama ayaga in loo soo adeegsado suuragal ay tahay, siyaasa soo adeegsado ama cid kaloo dan gaar leh ha soo adeegsato. Waxa dhan waxay isugu soo biyo shubanayaan dhanka iyo dhalinyarada. Marka dhalinyarada iyagu arrimaha qabyaalada oo kale ka shaqeeya oo kale, qaabkee wax loogu sheegi karaa inaysan qabyaalada wanaagsaneyn iyo waxyaabo lamid ah?
Ana horta wax sheegidda farada badan ma taageero, sababta waqti lumis waay. Laakiin waxaa jiro xaalado oo xun oo yani carqalad ah, laakiin aa u bedeli kartid marxalad fiican. Yacni wax negative ah waxaa u bedeli kartaa positive. Dhalinyartan marka qabiilka jecel inay wax ku qabtaan, ani waa dhiirigelin lahaa, waxaan leeyahay qabiilka wax ku qabta, laakiin qabiilka si fiican wax ugu qabta. Aniga waxaan aaminsanahay qabiilka inuusan cudur ahayn, qabiilka inuusan ahayn wax yani daciifnimo ma aha. Qabiilka awood waay, qabiilka waa waxa asaasiga noloshanada waay, ma aha dadka in laga ciiriyo. Waa ku guuleysteen gaalada inay naga ciiriyaan qabiil. War qabiil ha u dhawaanina, war qabiil ha ka hadlina, war niyaho abtirisaan leeyahay. Cidda aad tahay ku abtiriso, oo cidda aad tahay sheego, cidda aad tahayna wax u qabo, cidda aad tahay wax u qabo, laakiin cidda aad tahay darteed cid kale wax u gaarsiin. Yacni ciddaada faa'iidadooda ka shaqee, laakiin cid kale khasaaradeeda ha ka shaqeyn. Qabyaaladiista maaha ninkaas, ninkaas waa nin ummadda u shaqeynayo waay.
Kaba soo qaad adiga ciddaadii aad meel ka soo saartay, aniga ciddaydaa meel ka soo saaray, hebel ciddiisuu meel ka soo saaray, nin nin u baahan male, qof walba ciddiisii ku mashquulo meel ka soo saaray.
Laakiin arrinta qabyaaladda dhibaata ee soo maha.
Shaqadii dowladda ay qaban lahayd wiilashiiaba qabtay, soo maha?
Laakiin arrinta qabyaaladda, in qabyaaladda ku dhaqanto, heer hebel aad nacdo, heer hebel aad naceeb gaara u muujiso, in saaxiibkaa oo heer hebel ka soo jeeda aad isku maandhaaftaan ama aad saaxiibtinimadiina kulumisaan, reer hebel ayuu ninkan ka soo jeedaa, hadda kahor ayay dhibkaasna gaarsiiyeen, anaguna hadda kahor ayaan dhibkaas gaarsiin, soo taas dhibaato maaha?
Waaba tanan kuu sheegay, soo maaha? Waxaan ku idhi qabiilka dadkaada adiga aad ka dhalatay wax ku tar, laakiin dad kale waxaa ugu dhiman. Haddii dadkaada aad dharjiso, horta sadaqa la baxsado waxaa ugu ajar badan midda aad walaalka kula dhashay siiso ama mid qaraabadaada aad siiso ugu ajar badan. Sababtee kow horta silatu raxim, yani qaraabo xiriiris waay oo qofkii qaraabada ku xiriiris. Labo, waa sadaqadii ajarkeedii guud yaad qaadatay oo qof muslin ahaad yaad wax ku sadaqaysatay. Sadaqada marka qofka kaa fog aad siiso iyo midda qofka kuu dhow aad siiso, waxaa barako badan oo ajir badan midda kuu dhow. Laakiin micnaheeda ma aha dadkaadana dherji, dadka kalena dhibaatee, taas ma aha. Yani midda aan uga jeedo, qofka waa inuu yani yaanan laga celinin wiil dhalinyaro ah ama qof kale oo Soomaali ah oo rabo tolkiis inuu wax u qabto. Adiga haddaad tolkaada seegtay inaad wax u qabato, maxaad rabtaa dadka kale inay u fadhiyaan? Dad kalaa jiro oo dareemaya xanuunka dadkooda oo raba inay wax u qabtaan. Ha u qabteeno, gobolkay ka soo jeedaan, iskoolaha ka dhiseeno, isbitaalaha ka dhiseeno, ceelal ha ka qodeeno, meelo agoomaha, xarumo agoomaha lagu xanaaneeyo ha ka sameeyeeno. Yacni ha ka hor istaagin adiga maadaama aad fadhidid oo dadkaada inaad wax u qabata aadan rabin. Ha dhihin adigana dadkaada wax u qaban, dadkiis waxa u qabto. Marka ninkaas qabiilista ma aha, ninkaas waa nin qaran, waa nin bulshada ay u baahan tahay. Qabiilka sideedana cudur ma aha, daawo waay.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa jirta in dhalinyarada ay qaati ka taagan yihiin dhanka isticmaalka balwadihii. Waxaad arkeysaa maalinba maalinta ka dambeysa inay kordhayso tirada isticmaaleysa dhanka iyo muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan, shiishadii, qaadkii, sigaarkii, waxyaaba la mid ah. Dhalinyaradan iyo xaaladooda meeshay ku dambeyso markaad fiiriso xaaladda Islii oo kale, idinka Islii aad ka howlgashaan, dhalinyaradan ma la socotaan dhaqdhaqaaqooda?
Dhalinyarada horta dhaqdhaqaaqooda in badanaan la soconaa. Muxuu ahaa, tahluko fara badanaa jirto. Laakiin ani waxaan jeclahay markii aan rabo inaan aan wax ama daaweeyo ama aan sheego, yani meeshay salka ku hayso inaan ogaano. Dhalinyarada maxaa la rabaa inay fiicnaadaan? Ha, sidee la rabaa inay ku fiicnaadaan? Dhalinyarada waa la midabta kooraa. Dhalinyarada looma ogolo hogaanka, looma ogolo, midabta koora lagu sameeya. Waa yartaa la leeyahay, maskax kugu filan ma haysatid, jokorayaa tahay adiga, wax weyn oo soo kordhinaysa malaha. Meel kastay ka dhacdaa. Dhalinyarada ganacsi laguma aamino, yani waalidka ma maalgelinayo canugiisa asagoo maalgelin karo. Asagiya maqaayad hadduu leeyahay, asagaa maqaayadda daba ordaya, daba ordaya. Yani wiilka ma shaqa bertid kuma kalsoono, yani wuxuu leeyahay waa ghayru mas'uul, uu kaa gubaa maqaayadda ama uu ku qayilaa ama naagihiisu ka biilana. Ninka dhalinyarada in lagu kalsoonaado waa in la dhiirigeliyo, fursado Badan la siiyo, khaasatan meelaha bulshada ay xishmeeyaan sida masaajidda, sida malcamadaha meesha wax lagu barto, yani aqoonta la isku weydaarsado.
fursado badan in la siiyo.
Dhalinyarta waa in la siiyo muhiimad, waa in la siiyo masaajidka. Hadduu ninka dhalinyarada asagoo ani had qof saan u labisan oo kale ama nin dhalinyaro oo iska shaagi ah, haddii uu ka istaago masaajid uu damco inuu dhalinyarta la hadlo, microphone looma dhiibaayo. Hor waalantay naga tagaa la leeyahay. Qofka waa inuu cimaamad wato, waa inuu koofiyad wato, waa inuu garweyn leeyahay, waa inuu khamiis cad qabo haddii uu rabo masaajid inuu ka hadlo. Dhalinyarta door kuma laha masaajidda. Hal dooray ku leeyihiin dhalinyarta masaajidda. I mean labo dooray ku leeyihiin. Waana xaaqaan, xooggooda loo baahan yahay masaajidda, waa xaaqaan. Midda labaadna oo doorka labaad ay ku leeyihiin waxaa waaye xer waay.
Xertay ka mid yihiin.
Xer waay, yani kitaabaday dhegeystaan. Aan ku weydiiyo, 40 sano ummadda Soomaaliyeed aqoontooda waxay ku tiiriyeen inay culummada su'aalo weydiiyaan. Maca Sheekh Umar, Sheekh Shibli, Sheekh Xasano, ma bannaan tahay arrintaas iyo arrintaas, saan iyo saan, saan ma u labisan karaa, saan ma u seexan karaa?
Saan ma samayn karaa? Su-aalo lasoo qoraya leeyahay ka dhigteen diintooda. Diintaada su-aal lagaaga jawaabay sanadkii mar ama bishii mar ama 6dii bilood mar.
Ama markaad fursad u hesho.
Ama xataa waxaa laga yaabaa fursad u helin xitaa wadaadka inaad weydiiso. Meeqa qofaa weydiin karta wadaadka su-aal? Diin kuuma noqoto, diintaada aday waajib kaa saaranta inaad baratid.
Marka dhalinyaradan oo iyagoo aad leedahay waa la xaqiraya. Waxaa dhahday masaajidii oo kale, waxaad moodaa in marka ay hadli rabaan aan fursad badan la siinin, ganacsigii waalidkii aan maalogelinaynin. Waxbarashadii oo kale markaan fiirino, door wanaagsan ku leeyihiin oo qofkii maanta secondary dhameeya ama college dhameeya ama jaamacad dhameeya, mis leedahay way ka dhex muuqdaan qeybaha waxbarashada bulshada?
Ha, qofkii wax barto horta, qof aan rabin inuu wax barto wax ma barto. Haddaad aragto qof wax bartay oo jaamacad ka baxay, qofkaas qof la qasbay ma aha. Canuga primary waa lagu qasbi karaa, oo yani dugsiga hoose waa lagu qasbi karaa xog inuu ku dhameeyo. Dugsiga sarena waa lagu qasbi karaa oo secondary, dugsiga dhexe. Laakiin waxbarashada sare, jaamacadda iyo collegeka, qofka waa qof dantiisa gartaa taga meeshaas oo u baahan inuu shahaado helo, uu shaqo raadsado, uu shaqaysto, noloshiisa uu dabaro. Qofba haddaad aragto marka inuu jaamacad ka soo baxay, boqolkiiba in badan waxay u badan yihiin dad mas-uul ah oo xilkas ah oo dantooda garto oo shaqo raadsado oo meel iska soo saaro.
Marka tan haddaan ku laabano, dhalinyaradan balwadaha saan u isticmaalaya, maxaa xal u noqon kara?
Wax aniga sheekada adaa iga jaray. Waxaa dhibka marka xalka intaan la raadin, horta waa in dhibka la ogaado. Dhibka xaguu ka imaaday? Dhibka wuxuu ka imaaday ninka dhalinyarta bulshada say kuma laha, yacni erey kuma laha, hadal kuma laha, yacni qoondo kuma laha bulshada dhexdeeda. Keliya wuxuu sugayaa inuu 40 jir ka gaaro oo warkiisa la maqlo. Ninka intuu 40 jir yahay, yani wax laga soo qaadaya warkiisa ma laha. Qofka marka waxaa jira wax la yidhaahdo feelings of important, yani qofka waa inuu dareema inuu muhiim yahay. Qofka haddaad dareensiin weysa adiga ninka dhalinyarada inuu muhiim yahay, hadduu dareemi waayo, rag kalea jiro oo u haayo wax uu muhiim ku dareemo. Waxaa la leeyahay, saaxib, haddaa hal xabo bangi aa ku dhufatid waa laga cabsanaya, haddaa bistooladan qaadatid waa laga cabsanaya, haddii aad aad saan u labisatid oo koofiyadda aad saas u xiratid waa laga cabsanaya, haddii aad shiishada groupka aad kusoo darsantid oo dadka casarka soo kacaya aad ku darsantid waa lagu xishmeynaya.
Qaadka
Saaxiib, muhiim aad tahay, saaxiib, nin libaaxaa tahay, fanaan noqo, hebel noqo, inta ka bax. Haddaa xafladdaas tagtid oo isa soo sawirtid oo Facebook isa soo gelisid, nin muhiim aad. Qof walbana meesha inuu muhiim uu ka yahay uu arkayo jooga. Haddii culimmadii iyo bulshadii, dadka akhyaarta ahaa iyo ganacsatadii iyo waalidkii, haddii canuga dareensiin waayeen wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada, haddii dareensiin waayeen qofka inuu muhiim yahay, xisbi kalaa jiro, yani xisbullahi wa xisbu shaytaanaa jiro. Xisbu shaydaan fara badan oo aad u tababaranaya jiro oo nolosha ka dhacay oo aan ogoleen inaad kor usoo kacdo oo rabo inaad ayaga lamid ahaato si ay ayaga naftirkooda ceebtooda u asturnaado, because dad badan ay ku dhex jiraan lama arkayo.
Marka
Culummada marka iyo waalidiinta iyo bulshada, dhammaan dadka waxgaradka waa inay ay ka midoobaan si dhalinyarta lagu dareensiin lahaa inay yihiin dad muhiim ah.
Waa tahay.
Lacaga fara badan yaa waxaa lagu bixiyaa masaajidan Islii laga aruuriyo iyo Nairobi, dhammaan Yurub masaajida looga dhiso iyo America. Ninka Maraykanka shaqo ku filan u haystaa, ayagaa biil noo soo diraba oo dadka Nairobi joogo biil usoo diro, xawaaladaha maanta dhan la wada taagan yahay, oo Soomaaliya biil u diro, meel kasta biil u diro. Isla dadkaas oo yacni dhaqaale ku filan haystay oo masaajidooda dhisan karo waxaa lacag looga aruurinaya masaajida Islii
Waa tahay dabcan sadaqada.
Lacagahaas la aruurinaayo waxay naga caawin lahayd dhalinyarta horta diintooda inay bartaan oo laga joojiyo su-aalaha looga jawaabayo, la dhiirigeli, la yidhahdo, "Warniyow, macadkaasaan idin dhisnay haddaan nahay culimmada Islii ama culimmada Soomaaliyeed. Warniyaho, su-aalahan farada badan oo nagu disheen waqti uma hayneen, naga daaya, hanana dambaajinina, diintiina barta." Midaas waa mid. Lacagahaas waxay naga caawin kartaa inaan dhisano community centers oo xaafadda bulshada meel ay ku kulanto. Ninka dhalinyarada oo raba inuu arooso oo Nairobi joogo ama Islii joogo, dhalinyarta dhan ma awoodaan hoteelada caanka ah oo xaafadda ka jira inay wada kireystaan, hoolalka ay kireystaan ma awoodaan. Haddii community center la hagaajiyo, community center waxaa lagu dari karaa meel hool ah oo multipurpose ah, yani wax kasta lagu qabsado, arooska lagu qabsado, xafladaha bulshada dhexdeeda lagu qabsado, trainingka annaga xitaa aan ku qabano. Hadda annaga trainingadanada qaar kiniisadaan ku dhex qabanaa, hoolal ay leeyihiin.
Sababtoo ah ninka programka soo sponsor gareeyey meesha ugu lacagta yar oo ugu kharashka yar uu tagaa. Kiniisaddan waxaa laga helaa hool weyn oo kiniisadda aan ku dhex oolin oo 2,000 ama 3,000 lagu kiraysanayo. Meesha hoolalka xaafadda Islii iyo ama garoomada wax lagu dadka dhan isugu keeni kara ay qaali yihiin, 20,000, 30,000. Waxaa arkaysaa marka ama haddii la kiraysto loo baahan yahay saxan, haddii hoolka xataa bilaash lagugu siiyo, saxan qade ah oo 1,000 shilin ah yaa la rabaa inaad gadatid. Haddaan marka hadda maanta meeshii aan dad ku train garaynaynay 700 oo qof haddaanan geyn lahayn hotel Islii ku yaallo oo qof walba qade loo gadi lahaa 1,000 shilin ah, waa 700,000 oo lacag Kenyan shilin ah, waa $7,000. Hay-adda ogoltee waay marka inay $7,000 kuga bixiso hal maalin bes ah aad dad training yar 2 saacadood siinaysa? Ma jirto.
Waa tahay.
Hoolka lacagahaas marka haddii hool lagu dhiso oo community center lagu hagaajiyo, ha Wax badan ay u qabansanaya, ardaydana culays badanaa ka fududaan lahaa.
bulshada wax badan ay u qaban lahayd.
Sida kolejyada iyo jaamacadaha dhibaatada ardayda haysta waxaa kamid ah macalin koorsada marka ay diploma tahay, afar macalin ilaa lix macalin yaa wax ku dhigaya, yani different units ay ku dhigayaan. Jaamacaddana intaas ka badana kuusoo dhigayso, 10 ku dhawaada kuusoo gelaya oo kala qayb ku dhiga. Mid walba wuxuu la imaanaa notes uu la imaanaa, warqadihii, yani cashirkii oo qoran uu kuu keenaya. Ilaan wax sabuurad lagu qoraya ma jira jaamacad iyo college. Sabuurad in wax yar laba point lagu sharaxa mooge, cashir la qorayo oo guursanaysa qoranaysa ma laha. Ninka dhalinyarada marka waxaa lagu qasbayaa noteska macalinka uu keenay inuu copy garaysto oo uu copy ka bixiyo. Copyga lacag waaye, 2 shilin shilin waaye. Laakiin 10 macalin oo mid walba 10 page uu ku keenay waa 100 page. 100 page haddii lagu yihahdo maalin walba soo copy garee, waa 100 shilin, 200 oo shilin waaye. Baskii waxaa ku raacaysaa 100 shilin sii socod iyo soo socod.
Marka intaas oo dhan waa caqabad haysta dhalinyarada.
Waa yani Dhalinyartu way ku adkaanaysaa inay wax bartaan, oo weliba kuwa tabarta yar. Markii meel community center la hagaajiyo oo dadka la isugu keenayo, waxaa annaga aan ololeyn karnaa in la keeno makiinadihii wax lagu copy gareynayo oo dadka si dhalinyarta si bilaash wax loogu copy gareeyo.
Waa tahay. Waqtigaa naga dhamaaday. Aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis Xasan Maxamuud oo isagu ah maareeyaha guud ee hay-adda ama ururka magaciisa loo soo gaabiyo KRSP, oo isagu ka dhisan xaafadda ama deegaanka Kamakunji oo ay ku taalo xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii. Waxaana maanta barnaamijka aynu kusoo qaadanay ururkaasi iyo sida wax uu qabto, iyadoona ururkaasi uu ka mid yahay ururada waaweyn ee ka dhisan deegaanka Kamakunji. Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay sida barnaamijka aad nagala qayb gashay. Hadduu Eeba ka raali noqdana, barnaamijyo kale aad nagala qayb geli doontaa. Daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Codka Barbaarta. Wuxuu idinka imaanayay STN xarunta dhexe ee Nairobi. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aniga iyo dhammaan asxaabtii igala qayb gashay dhanka muuqduubidda iyo farsamada guudba waxaan idinka tegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan horumar wanaagsan, insha Allah.